Ayaan soo dhaweyn mar kale, mar kale. Maasha Allah, mudana musharax, soo dhawow. Cawada hoolkan dhalinyarada iyo adigoo idin xiran yahay.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Macalin Nuur, sidoo kalena ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Banaadir ee garabka taageersan musharaxa, iyadoona munaasabada ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culamaa udiin, haween, dhalinyaro, bahda suugaanta iyo sidoo kale qurbajoog Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa uga timid taageerida musharax madaxweyne Cabdiqaadir Macalin Nuur. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar kamid ah aqoon-yahanadii, dhalinyaradii, haweenkii iyo qurbajoogtii qeybta ka ahaa munaasabada, iyagoo halkaasi ku muujiyay taageerida ay u hayaan musharax madaxweyne Khaliif Cabdilqaadir Macalin Nuur, sidoo kalena sheegay inay ku rajawan yihiin in uu ku guuleysto kursiga ugu sareeya ee dalka, sidoo kalena uu yahay nin aqoon-yahana oo wax badan ka bedeli doona xaaladda haatan uu wajahayo dalkeena Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo nala weyn inaa naga ajiibto kulankan oo dhalinyarada kusoo qabanqaabisay. Dhalinyartan caawa iskugu soo baxday oo habeennimo oo xaafadda ugu soo baxday. Mudan madaxweyne, waxay rabaan inaad tahay mas-uul u qalmo xilkan madaxweynenimo. Mudan madaxweyne, dadkan waxay og yihiin inaad tahay madaxweynaha keliya ah ee shanta Soomaali isku keeni kara, inta kale way isdaalinayaan.
Waxay u baahan yihiin samata bixin, barbaarin iyo xaqoodii qof soo dhalaaliya. Waxaan u haynaa madaxweynaheenna Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waxaan aaminsanahay diinta inuu nagu dhowrayo. Waxaan aaminsanahay xaqa lagu tuntay inuu soo dhicinayo. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradaas dulmaneed oo maalin walbaaba madaxweyne inta soo fulo dantiisa gaarkaa fiirsanayay inuu kii samata bixi lahaye. Waxaan ahay hooyo soo barbaarisay. Caawa waxaan mas-uul ka ahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta oy dalka ka joogaan, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan ku adkaynayaa musharax madaxweyne Doctor Khaliif Cabdulqaadir, oo dabcan qofka hogaamiyaha ah markii la tilmaamayo waxaa la dhahaa hogaamiye ciidan, hogaamiye bulsho, hogaamiye diimeed, intaba waa la dhahaa qofka. Waxaan dhihi karnaa inuu intaba ku sifaysan yahay.
Khaliifka markaan maqlay caawa, wallaahi waa aan xadraoda. Markii la yidhi caawa khaliifkiibaa xaflad dhiganaya, ayaan Macalin Nuur ka soo dhaqaaqay. Masaajidkii Macalin Nuur agtiisaan ka soo dhaqaaqay, halkaanaan bajaaj ku imid. Magaalo Birmingham la yidhaahdo ka imid, waana laga cabsan yahaa Khaliif Cabdulqaadir. Qof walbaaba waxay leedahay Khaliif Cabdulqaadir waddanka hadduu qaban lahaa waxba ay noqon lahayd.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, mustaqbalkiina waa taqaaniin, meeshuu ka socdan waa ogtihiin. Garab ku siiya, noo soo baxa, nala socda. Hooyooyinkana waxaan u sheegayaa inayna garab taagnaadaan sida aan jeclahay. Waxaan jeclahay musharaxa Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, mas-uul adaa ul aheyd, madaxweyne ka weyn, maantana inaad Soomaali madaxweyne u naqatid ayaga dad ugu jirtaa.
Fariintay noo soo dhiibeenna waxaa waaye inay naga gaarsiiyaan Doctor Cabdiqaadir Mucalim Nuur inay garab taagan yihiin, ayna hiil iyo garab u yihiin, uuna ku soo aaday waqtigiisa waqti munaasab ah.
Haddii dhalinyartaas xiran oo soo dee waayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xiliidkiisa dhammaaday, waxaa soo dee doono madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur.
Iyo inta isku soo qaban qaabiso, isku soo dabariday xafladan quruxda badan leh, waxaana rajeynayaa in Ilaahay uusan nagu qabin dadaalkeenna iyo niyaddeenna wanaagsan. In dad la dulmiyo isugama imaan, in maxaanku yidhaahdaa ii sheeg dad la dhacana isuguma imaan. Waxaan isugu nimid in Ilaahay laga boqo, inaan istartarsiino, isu sheegno, isku baraarujino.
Cabsida Ilaahay, marka xigana xuquuqdeenna dastuuriga ah oo sharcigu noo ogol yahay inaanan qof uga baqin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Samadoon oo ah xisbiga musharaxa uu yahay Cabdiqaadir Macalin Nuur, isagoona sheegay in uu yahay aqoon-yahan u qalma xilka ugu sarreeya ee dalka.
Murashaxeenna aada caawa taageeraysaan oo aada barnaamijka u qabateen, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono qofkii ummaddan badbaadin lahaa. Iskamana odhanayee hogaamiye iyo maxaa jira ruler iyo leader, ruler iyo leader, xaakim iyo qaa'id baa la yidhahdaa. Qaa'idku waa qofka ummadda rabitaan ku hogaamiya, ayagaa raba, dad rabuu hogaaminaya, maxaa la yidhahdaa? Qaa'id. Xaakimna maxaa la yidhahdaa? Waa qof teetal dadka ku hogaaminayo, war ani madaxweyne soo ma ihile, oo qalinkiisa ku hogaaminayo qorigiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta khudbad ka jeediyay oo munaasabada soo xiray musharax madaxweyne Khaliif Professor Cabdiqaadir Macalin Nuur, isagoona jeediyay khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlayay, taasi uu kusoo hadal qaaday xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo sidoo kale xaalka haatan dalkeena Soomaaliya uu wajahayo.
Waxaan iskugu nimid cawada inaan muujino dareenkeenna, xaqeennana aan sheegno. Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay, sidaa ogtihiin. 30 sano waxaa lagu soo jiray iska daba wareeg iyo madhamaato. Shareecada Islaamka waxaa khilaafsan in ballanti laga baxo, waxaa khilaafsan in la is addoonsado. Maxaa ka dhalanaya markii dastuurka laga baxo oo ammaanadii la ilaalin waayo, sida hadda bilaabatayba? Waxaa ka dhalanaysa Soomaaliya inay kala tagto, cadowgii inuu nasoo hunguriyeeyo, dalkii soo galo, sida haddaba ujeedaan qola ahlu tawxiid oo walaalaheenna oo Soomaaliya oo isku luqadii, isku diini, isku qabiil, isku dal aan nahay yaa dhahaysa oo calankii weliba tawxiidka ku qortay. Waxay leedahay Qudus masra nabiyina sala Allahu alayhi wasalam, masaajidkii saddexaad ugu sharafta badnaa masaajidda magaalada uu ku yaalay, magaaladii nabigeena laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, habeenkii kor loo qaadaya. Walaalaheena Soomaalida qaar ka mid ah waxay leeyihiin magaaladaas Islaamka ma lahane, Yahuuda iska leh. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay ha soo hanuuniye. Siyaasiga shacabka ma ahan, shacabka reer Waqooyi Galbeed ma aha, reer Somaliland ma aha, waa siyaasiyiinta. Siyaasiga markii la qaban waayo saasuu u dhaqmaa. Waa la cararay kii waqooyiga joogay Somaliland, culimmadoodii waa hadashay, cuqaladoodii waa hadashay, akhyaartoodii waa hadashay, waa diideen. Wax la xirxiray iyo wax la handadaa laga dhigay, hana la dila xataa ay dheheen annaga ma ka laabanayno. Khudbadii ugu dambeysay Jimcada waa dhageysteen soo maha, oo magaalooyinka Waqooyi Galbeed ka dhacaysa. Riyada beenta aa ku jirtay ka baxa. Ma dhici karto inaad xoog nagu haysatid, ma dhici karto inaad naqasabtid. Annagana dagaalaa rabtiin iyo cadawaa ku tihiin iyo wixii la dhisaa burburinaysiin. Dadkii la dhihi karay oo ay qabanaysa ma nihin. Dadkii dalka soo dhisaan nahay, dadkii sacrifice sameeyaan nahay, dadkii dadka jeclaayaan nahay. Intaa qabatay ma inkirayno madaxweyne. Taageerayaasha xisbiga Samadoonna waxaan ka codsanaynaa waktigii la ballamo iyo meesha lagu ballamo iyo maalintii la ballamo inay diyaar ahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.